Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta oo dunida aad nagala socotaan, kusoo dhawaada barnaamijka fanka iyo suugaanta. Waa barnaamij toddobaadla ah oo toddobaadkiiba mar aad la socotaan xiliyadan oo kaleeto. Alaaba waxaynu ku wareysanaa fanaaniintii hore, kuwii dhexe iyo kuwii dambe intaba. Toddobaadkanna, daawadayaal, sidaad ujeedaan barnaamijkeena waxaa marti ku ah Xuseen Axmed Cali oo loo yaqaano Xuseen Cishqi. Waa fanaan da-yar oo Soomaaliyeed. Waxaan leenahay kusoo dhawo stuudiya TV-ga Galmudug.
Ugu horeyn waxaan salaamayaa maamulka iyo shaqaalaha Galmudug TV iyo dhammaan daawadayaasha sharafta leh ee ku nool dunida dacladeeda. Waxaan leeyahay maalin wacan. Aad ayaan u faraxsanahay barnaamijkan.
Waa tahay, waxaan ku leenahay mar kale kusoo dhawo barnaamijka. Su-aasha ugu horeyso, taariikh nololeedkaada, halkaa fanka kasoo gashay, meesha aad kusoo barbaartay, halkaa wax kusoo baratay.
Waa su-aal muhiima. Aniga waxaan ku dhashay degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, balse waxaan kasoo jeedaa asal ahaan deegaanka Aadhehe, gobolka Galgaduud. Waxaan aad u faraxsanahay barnaamijkan. Si markaas sii gudagala taariikhdeyda faneed iyo taariikhdeyda dhan kaleba, waxaan ku dhashay, sidaa horu sheegay, Jowhar. Waxaan kasoo jeedaa Galgaduud. Waxaan kusoo barbaaray, waxaana kusoo bartay waxbarashada heerarka kala duwan aan kusoo qaatay caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, oo ilaa iminkaan ku noolahay oo meel aan uga bixin. Waxbarashadeeda dugsiga hoose, dhexe, sare iyo Qur-aan Kariimka waxaan kusoo qaatay magaalada Muqdisho. Weliba heerkan hadda aan maraayo heer jaamacadeed. Fanka waxaan kusoo biiray horaantii sanadii 2018-kii, ilaa iminkana waan ku jiraa. Waxaana qaaday heese kala duwan oo isugu jiro jacayl, maadaama aniga aan ahay qof mar walba dhanka jacaylka jarjeera.
Magac cishqina, magac cishqi siduu kugu baxay?
Wallaahi yar saaxiibkii ii bixiyey oo lagu magacaabo Taamir Xusni oo hadda Etoobiya joogo. Isagaa magacaas la gaclooday.
Anaa dhanka jaceylka aa u janjeertaa inta badan?
Wallaahi mana dhihi karo, laakiin dadka see badan iga aaminsan yihiin.
Waa tahay, heesta Dhayman, miraha iyo laxanka yaa sameey?
Heesta Dhaymaluul waa hees qiso ku dhacday yar saaxiibkii oo lagu magacaabo Asad Nariid lagu magacaabo. Ereyada waxaa sameeyey aniga kula hadlaya, laxankana waxaa saaray abwaan saaxiibkeeya oo lagu magacaabo Abwaan Farxaan Gurey. Musicianka waxaa ku fareereystay oo aada u tumay Xamaad Alcasal, oo aan aada u mahad celinayo sida hagar la-aanta uu muusigiigu garaacay.
Waa tahay, daawadayaal, nala daawada heestaasi Dhayman.
Dhixaan qaarsaday dhibkayga, dhawaca booga aan la dhayi karin, intuu dhala rogay jirkayga, ii diiday inaan dhaqaaqo. Dhixaan qaarsaday dhibkayga, dhawaca booga aan la dhayi karin, intuu dhala rogay jirkayga, ii diiday inaan dhaqaaqo. Dhabti dhabti dhabti, dheefta dheeftaan ka go'ay, dhuunigiina ma cuno, dhubti awgaa dhubtaye. Dhabti dhabti dhabti, dheefta dheeftaan ka go'ay, dhuunigiina ma cuno, dhubti awgaa dhubtaye. Dhadhanba adaa u yeelo, helo helo helaleya, noloshana adaa dhammaystiray, helo helo helaleya, miyaan.
Kugu dheeli karayaa, aduun baan kaadhu sugayaaye. Dhadhanba adaa u yeelo, helo helo helaleeya, noloshana adaa dhammaystiray. Helo helo helaleeya, miyaan kugu dheeli karayaa, aduun baan kaadhu sugayaaye. Dharaartaan arkaan ku dhaygagay, dhammaan xubnahaaga kala dhigan, qorta dheer iyo cabadyaha, dhammoy midabkaaga dhinka. Dharaartaan arkaan ku dhaygagay, dhammaan xubnahaaga kala dhigan, qorta dheer iyo cabadyaha, dhammoy midabkaaga dhinka. Dhulka dhulka oo roob ku dhibcay, dhirtu dhirtu ay cagar tahay, dheemaluulaa iga dhiganto, mugta awgaa dhubtaye. Dhulka dhulka oo roob ku dhibcay, dhirtu dhirtu ay cagar tahay, dheemaluulaa iga dhiganto, mugta awgaa dhubtaye. Dhadhanba adaa u yeelo, helo helo helaleeya, noloshana adaa dhammaystiray. Helo helo helaleeya, miyaan kugu dheeli karayaa, aduun baan kaadhu sugayaaye. Dhadhanba adaa u yeelo, helo helo helaleeya, noloshana adaa dhammaystiray. Helo helo helaleeya, miyaan kugu dheeli karayaa, aduun baan kaadhu sugayaaye, aduun baan kaadhu sugayaaye, aduun baan kaadhu sugayaaye.
Xuseen Axmed, adi ahaan ma jirtaa qiso jacayl oo kusoo martay ama heesahaada saameyn ku leh?
Waxaa jirta hal hees oo lagu magacaabo Amaal. Runaantii waa qisa aniga hadleysa. Qisada waxay ku saabsan tahay yacni jeceyl ay soo maray. Kadib jaceylkii waqti qax oo lagu jiray daraaddeed waan isweynay, waan kala fogaanay. Marka aniga fikirkayga aaminsanaa jaceylka la sheegaya inuu hal mar yahay ayuu mise macnaha hal mar labaad i dagay. Taas oo sababta marka in macnaha heestani ay imaado Amaal. Heestan waxaa ii sameeyey abwaan saaxiibkay oo lagu magacaabo Taamir Xusni oo aada Itoobiya ku sugan. Laxanka waxaa saaray fanaan saaxiibkay ah, ahna weriye Soomaaliyeed, Cabdiqaadir Nadaamiye. Runaantii waa hees markaan qaada ayaan aada u qiirooday runaantii.
Waa tahay, gabadhii dib dambe isku aragteen mise weli sidii lagu kala
Ha u caran waqtigii calaf waxaad ku geedo ganaawey.
Waa tahay, daawadayaal, nala daawada heestaasi.
Mar helo ayuu mar labaadii degay, maankiyo qalbigu hantiyeeye. Hadduu muran kaga jiray, moodaysay jacaylka been, anuu ii muqunshayo madweyniyo mawjad culus. Hadduu muran kaga jiray, moodaysay jacaylka been, anuu ii muqunshayo madweyniyo mawjad culus. Mucjisa waxaa iigu daran midaan muhashada u qabay, muqeeda markaan arkaa moraaligu soo degaa, markaan ereygeeda maqlaa, maqlana waan waan, maqlana waan waan, maqlana waan kasii daraa. Hoy hoy, maqlana waan waan, maqlana waan waan, maqlana waan kasii daraa. Mucjisa waxaa iigu daran midaan muhashada u qabay, muqeeda markaan arkaa moraaligu soo degaa, markaan ereygeeda maqlaa, maqlana waan waan, maqlana waan waan, maqlana waan kasii daraa. Hoy hoy, maqlana waan waan, maqlana waan waan, maqlana waan kasii daraa. Mirihii jannada ay marwoy, maha mid kale yartuye, macaan waa adi amaal, macaan waa adi amaal, macaan waa adi amaal, macaan waa adi amaal. Mirihii jannada ay marwoy, maha mid kale yartuye, macaan waa adi amaal, macaan waa adi amaal, macaan waa adi amaal, macaan waa adi amaal. Adoo maaliyo adduun misana igu baayacay, muftaax, muftaax, muftaaxa jacaylkaho anaa ku casuumaye. Adoo maaliyo adduun misana igu baayacay, muftaax, muftaax, muftaaxa jacaylkaho anaa ku casuumaye. Miyaa wax idaarayo naftayda waxaa hantiyey, waxaanan malay karay maldaay caashaqaani muday. Miyaa wax idaarayo naftayda waxaa hantiyey, waxaanan malay karay maldaay caashaqaani muday. Mucjisa waxaa iigu daran midaan muhashada u qabay, muqeeda markaan arkaa moraaligu soo degaa, markaan ereygeeda maqlaa, maqlana waan waan, maqlana waan waan, maqlana waan kasii daraa. Hoy hoy, maqlana waan waan, maqlana waan waan, maqlana waan kasii daraa. Mucjisa waxaa iigu daran midaan muhashada u qabay, muqeeda markaan arkaa moraaligu soo degaa, markaan ereygeeda maqlaa, maqlana waan waan, maqlana waan waan, maqlana waan kasii daraa. Hoy hoy, maqlana waan waan, maqlana waan waan, maqlana waan kasii daraa.
Mirihii jannada ay marwoy, maha mid kale yartuye. Macaan waa adi amaal, macaan waa adi amaal, macaan waa adi amaal, macaan waa adi amaal. Mirihii jannada ay marwoy, maha mid kale yartuye. Macaan waa adi amaal, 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 macaan waa adi amaal.
Waa kuwee fanaaniinta aad heesooda aada u jecesha adiga?
Run ahaantii qof walba wuxuu leeyahay fanaan uu ku daydo. Isma dhahayo fanaan jira oo aysan jirin fanaan uu ku daydo. Run ahaantii waxaan ku daydaa fanaaniinta hore marka laga eego dhanka ragga, Maxamed Suleymaan Tubeec. Dadkii dambena waxaan aada ugu daydaa fankiisa, aada u jeclahay Cawaale Aadan. Marka la imaado dhanka iyo dumarka, fanaaniinta hore waxaan aada u taageeri jiray, xiisada dhegeysan jiray, Allah naxariistay Xaliimo Khaliif Cumar Magool. Fanaaniinta dambena waxaan aada heesada u jeclahay fanaaniinta la magacaabo Farxiya Fiska.
Boqorada codka. Waxaa jirto heesta Smoke inaad dib usoo cusbooneysiisay oo qaado Xawaalo Aadan. Maxaa sabab u ahayd heestaas inaad soo cusbooneysiisay?
Run ahaantii muddo laga joogo hadda 6 bilood, yar saaxiibkaya waxaa qabsatay arrin ka hadlaysa isla qisadan Cawaale Aadan ku dhacday, ka hadlaysa khilaaf dhex yimid asiga iyo xaaskiisa. Marka uu iisoo bandhigay, waxaa yar waqti mahaya yar, laakiin waxaa jirto hees micnaha ka hadlaysa adiga uu Cawaale hore u qaaday. That's why marka heestan aan usoo cusbooneysiiyey. Runaantii khilaafkooda wax badan ay ka bedeshay, maanta waa lamaanada nool.
Waa dad wada jira, aad iyo aad. Nala daawada heestaas Smoke.
Ushiyo markaan ama kama dhammaan ehel kugu ire, tiri ayniga ka ishaartay. Bal maxaa dibtiloo laabaabusho irdha kugu wacan? Anoon kugu gafin ololkiyo maxaa keenay, maxaa keenay afxumada? Ushiyo markaan ama kama dhammaan ehel kugu ire, tiri ayniga ka ishaartay. Bal maxaa digtiloo laabaabusho irdha kugu wacan? Anoon kugu gafin ololkiyo maxaa keenay, maxaa keenay afxumada? Haddii aan ismoog ka aarsan laa, ayahaa dambiyo rajaneegayaa. Eed waxaad fashayna ubadkan dhallaan ku ilaawayaa. Raganimo ilaah anii dhashan ugu arxamaa, caqli iyo dulqaad anii dhashan ugu arxamaa.
Haddii aan ismoo ka aarsan laa, ayahaa dambiyo rajaneegayaa. Eed waxaad fashayna ubadkan dhallaan ku ilaawayaa. Raganimo Ilaah anii dhalshan kuugu arxamaa. Aqli iyo dulqaad anii dhashan kuugu arxamaa. Ujeediya siduu uurkaygu rabo Alla waa ogye. Aadmigu marnaba ma abbaari karo. Qofba aragtidii haddii loo akhriyo wa ayaan daree. Aqoon gabni iyo kaskadoo irmaanaya ayaadahey waanbatee. Ujeediya siduu uurkaygu rabo Alla waa ogye. Aadmigu marnaba ma abbaari karo. Qofba aragtidii haddii loo akhriyo wa ayaan daree. Aqoon gabni iyo kaskadoo irmaanaya ayaadahey waanbatee. Haddii aan ismoo ka aarsan laa, ayahaa dambiyo rajaneegayaa. Eed waxaad fashayna ubadkan dhallaan ku ilaawayaa. Raganimo Ilaah anii dhalshan kuugu arxamaa. Aqli iyo dulqaad anii dhashan kuugu arxamaa. Haddii aan ismoo ka aarsan laa, ayahaa dambiyo rajaneegayaa. Eed waxaad fashayna ubadkan dhallaan ku ilaawayaa. Raganimo Ilaah anii dhalshan kuugu arxamaa. Aqli iyo dulqaad anii dhashan kuugu arxamaa.
Waa tahay daawadayaal, heesahaada heestee ugu jecesha adiga?
Run ahaantii, walow heesahii aan wada jeclahay, laakiin hees keliya aan jeclahay waa Amaal, maadaama ay tahay qisaagii hadlaysa.
Waa tahay, maadaama fanaan daayar aad tahay, maxaa kugu yaab badnaa waad la kulantay?
Wallaahi yaabka waa iska badan yahay, laakiin hadda ma xasuusan karo.
Waa tahay, maxaa ku farxad geliya markaa maqashid?
Wallaahi waxaa farxad geliya markaan maqlo Soomaaliya nabada.
Aadaa u farxda. Waa tahay, Ilaahay nabad ha nooga dhigo. Heesta kaleeto heestee jeclaalaynaa dadka usoo qabano?
Waxaan jeclaa lahaa inaan dadku soo qabano daawadayaasha Galmudug TV meel walbay dunida ka joogaan, Ware waan salaamayaa. Heesta aan soo qaba lahaa waxay tahay heesta lagu magacaabo Doontii Jacaylka.
Doontii Jacayl, miraha iyo laxanka iskale?
Miraha waxaa iskale aniga, laxankana waxaa ku laray isla abwaankii ii laxmiyey heesta Dhemaluul, Farxaan Guriye.
Waa tahay, daawadayaal, nala daawada heestaasi.
Waadii deeqdo duubka boqorka igu xiran dushaado, daa'in waa Ilaahee calafaygu ka daro. Waadii deeqdo duubka boqorka igu xiran dushaado, daa'in waa Ilaahee calafaygu ka daro. Daydayaagiyo doonistaadaba muddo badan ku daalo, sidan ku dultagnaa dantaydii ilaawe. Daydayaagiyo doonistaadaba muddo badan ku daalo, sidan ku dultagnaa dantaydii ilaawe. Danti jacaylkiyo, danti jacaylkiyo daqalkayo dumin, soo ful dusheedu aan dalxiisne, aan dalxiisne dooji caashaqa. Danti jacaylkiyo, danti jacaylkiyo daqalkayo dumin, soo ful dusheedu aan dalxiisne, aan dalxiisne dooji caashaqa. Dan yaraantiyo daruufta haysana ragga laguma diido, deeqadana Ilaah baa uduudoona siiye. Dan yaraantiyo daruufta haysana ragga laguma diido, deeqadana Ilaah baa uduudoona siiye. Dookha halista cilmiya qays dilay ii kaa dabraayo, dabin ii dhigaye digashana warkeeda. Dookha halista cilmiya qays dilay ii kaa dabraayo, dabin ii dhigaye digashana warkeeda. Danti jacaylkiyo, danti jacaylkiyo daqalkayo dumin, Dusheedu aan dalxiisne, aan dalxiisne, dooji caashaqa. Danti jacaylkiyo, danti jacaylkiyo, daqalkayu dumin. Soo ful dusheedu aan dalxiisne, aan dalxiisne, dooji caashaqa, aan dalxiisne, dooji caashaqa, aan dalxiisne, dooji caashaqa.
Waa tahay, waxaa isla soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Heestee ayaan jeclaan lahaynaa bulshada aan usoo qabano?
Heesta ugu dambeyso, maadaama barnaamijka gabagaba yahay, waxaan soo qaban lahaa
Ila qaybso caashaqa.
Ila qaybso caashaqa.
Miraha iyo laxanka muusigada?
Heesta miraheeda waxaa sameeyey abwaan saaxiibkeeya oo lagu magacaabo Farxaan Gurey, laxankan isagaa ku laray.
Aya, nala daawada daawadayaal heestaasi.
Idilkood hablaha kacay adaka ishaarto naftaad ku ogolaatee. Idilkood hablaha kacay adaka ishaarto naftaad ku ogolaatee. Asal goba ayaa tahay, indheergarad aqoon laho, indhahaadu ron tahay. Asal goba ayaa tahay, indheergarad aqoon laho, indhahaadu ron tahay. Aawada majiifte aroos ayigleele, nadaaray majiifte aroos ayigleele, iila qaybso caashaqa, iila qaybso caashaqa. Aawada majiifte aroos ayigleele, nadaaray majiifte aroos ayigleele, iila qaybso caashaqa, iila qaybso caashaqa. Isir bay u leedahay edebtiyo xishoodkiyo arxankiyo dadnimada. Isir bay u leedahay edebtiyo xishoodkiyo arxankiyo dadnimada. Inan yahay ada qura adduunyada maasiste hadday ahaatee. Inan yahay ada qura adduunyada maasiste hadday ahaatee. Aawada majiifte aroos ayigleele, nadaaray majiifte aroos ayigleele, iila qaybso caashaqa, iila qaybso caashaqa. Aawada.
Qaybsoo caashaqa, ila qaybsoo caashaqa, ila qaybsoo caashaqa, ila qaybsoo caashaqa.
Waa tahay, su-aasha ugu dambeysa, dhalinta fanka kusoo biiraysa maxaa usoo jeedi lahayd?
Run ahaantii qof walba markuu fanka soo biiraayo waa horta waa karti iyo hiwaayad waa siiska ogyahay. Waxaan rajeynayaa fanka inaysan ka cabsanin. Fanka waa wax qofka macnaha Ilaahay hibo u siiyo. Waxaan leeyahay cabsanina, fanka waa kusoo biiri kartaan. Kolley qofba qofku ka sareeyana waxaan fanaaniinta lagu baaqaya inay garab siiyaan.
Waa tahay, adigoo fursadan ka faaideysanaya, salaam lahayd?
Run ahaantii asxaab aad u tiro badan, haddii aan mid iyo laba ka xuso, waxaan aada u salaamayaa saaxiib aad aad igu qaaliya, Cabdiqani Qasaaye, oo ah photografiste, iyo Asad Dariid. Waxaa kaloo salaamayaa Taamir Xusni. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiib aad igu qaaliya, Maxamed Deeq Daacad. Waxaa kaloo aad aan u salaamayaa oo halkan salaan dahabi aan uga dirayaa saaxiibka Ismaaciil Mukhtaar Shaarba yare dhahayon, saaxiibkayaasna Xasan Shaarba aa la dhahaa. Dhammaan asxaabta ma soo koobi karo. Waxaan leeyahay asxaab aa jeclaa tihiin. Sidoo kale waxaa salaamaya saaxiibkay Nuur Shiraale oo ah kamid ah dadka fanka igu dhiirigeliyey. Thank you.
Waa tahay.
Intaan ka tagana waxaan leeyahay hilma hadalku ma jiro, guud ahaan waa salaamantihiin.
Waa tahay, guud ahaanba daawadayaal, waxaynu intaasi aynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni fanka iyo suugaanta oo toddobaadkan marti ku ahaa fanaanka da-da yar Xuseen Axmed Cali, Xuseen Cishqi. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga teginaa sidaa iyo nabadgelyo.